الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفرية تبناد كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslun watajuuzu qiraa'atu alqur'aani. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: nacam, watajuuzu qiraa'atu alqur'aani bilqiraa'aat الsabc almujmaci calayha. Cafwan, ha, wuxuu ka bilaabmaya markaa: ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa'i fayanbagii anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha. Intaynaan markaa darsiga bale, waxaynu baraarujinaynaa darsigii xalay, xadiidkii Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhu in nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayey. Riwaayadan Saxiix Muslimka uu sheekhu soo guuriyey waxaa dhacday: faftataxa albaqarata faqultu yarkacu cinda almi'ati uma madaa, faqultu yusallii biha fii rakcatin famadaa, faqultu yarkacu biha. Siyaaqaas ayaa Imaam Muslim raximah allahu tacaala isagoo shuyuukh dhowra ka warinaya uu u soo guuriyey. Saxiix Muslimka meelo aan ahayn oo kutub kale ahna way dhacday sidani. Saynu markaa tilmaannay, yusallii biha fii rakca iyo yarkacu biha waa isla halkii uun, ragcad buu ku tukanayaa iyo wuu ku rukuucaya. Marka dee famadaa baana ku jirto, markuu yihi faqultu yusallii biha fii rakca famadaa faqultu yarkacu biha, laba xaaladood kala duwan haddana tahay ayaa dee siyaaqu uu faa'iideynaya. Marka riwaayaadka kale ee xadiidka maaragtay Nasaa'i riwaayo ku jirta iyo Musnadka Imaam Axmed iyo ayaa waxay qaarkoodna dhigayaan yusallii biha fii rakcatayn, halka hore laba ragcadood ayuu malaha ku tukanayaa baan isiri, oo yacni uu kala qaybinaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxay dhigayaan malaha labada boqol markuu gaadho ayuu rukuucaya, markaa labadii boqolna wuu dhaafay. Tan dambana markaa faqultu yarkacu biha, markuu suuradda dhammeeyo ayuu malaha ku rukuucaya. Saasay markaa noqonaysaa. Culammadii markaa Saxiix Muslimka sharaxaysayna riwaayadan riwaayaadkaa kale ayay la doonanayaano fii rakcatin taa hore ayay leeyihin ha lagu fasiro ay fii rakcatayn, oo salaaddii oo dhammaystiran baa loo jeedaa ha la yidhaahdo. Halkan wuxuu yihi raximah allahu tacaala: faslun ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa'i fayanbagii an laa yazaala cala alqiraa'ati biha maa daama alkalaamu murtabita. Wuxuu sheekhu hore inoogu soo sheegay in qur'aanka lagu akhriyi karo qiraa'aadkii kala duwanaaya mutawaatirka ahaa, qiraa'aadkii shaadka ahaana aan la ogolayn, salaaduna ay ku burayso haddii qofku uu kaso. Halkanna wuxuu sheegayaa markii qofku uu qur-aanka qiraa'aadkii qiraa'o ka mida ku akhriyayo, qiraa'o kale ma u gudbi karaa isaga oo qiraa'o maaragtay ku bilaabay? Wuxuu ihi ida ibtada'a, markuu qur-aankii ku bilaabo, biqiraa'ati axadi alquraa, quraa'dii kala duwanaa mid ka mida qiraa'adiisa markuu qur-aankii ku bilaabo, fayenbagii waxa mudan ama habboon anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, inta majliskaa uu fadhiyo ee uu qur-aankaa wado inuu qiraa'adaa keliya ku wado, ama uu salaadaa ku jiro inuu qiraa'o keliya ku wado, maa daama alkalaamu murtabitan, inta uu hadalku isla xidhiidhsan yahay ee qur-aankii uu akhriyayey macno ahaan uu isku xidhan yahay inuu qiraa'o qura ku wado. Fa ida inqada irtibaatuhu, haddii markaa hadalka isku xidhnaantiisii ay dhammaato, falahu an yaqra'a biqiraa'ati aakhara min asabcati, mid kale oo toddobadii qira'a ama 10kii qiraa'e mutawaatirka ahaa ka mid ah inuu u gudbo way u bannaan tahay. Walawlaa, waxaase mudan, dawaamuhu cala aluulaa, inuu qiraa'adaa hore uun ku wado fii hada almajlis, inta majliskan uu fadhiya qiraa'adan uu ku jiro. Qofkii markuu qur-aankii akhriyayo dee qira'a ayuu kolley ku akhriyaya, qiraa'adaa uu ku akhriyaya uu ku bilaabay majliska inuu ku dhammaysto ayaa habboon si aan khalal u imanin. Waxaase u bannaan inuu markuu meel dhexe marayo uu qiraa'o kale u gudbo, laakiin halkan waxaa shardiya in macnihii aanay saamayn isku yeelanaynin.
Oo haddii ay isku xidhan yihiin, wain kaana makruhum latazuulu iyo litazuula, laamka hore wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, litazuula, markaa dee laamka hore haddii la hoos dhigo kan dambe waa la fatxinaya, haddii ka hore la fatxiyana ka dambe waa la godayaa, latazuulu buu noqonaya. Marka haddaad halkii hore li tiraahdo ood qiraa ka dhigto, tan dambena aad tazuulu tiraahdo, dee macno kalaa meeshii soo waxaan markaa waxa weeyaan macnaba lahayn bay mararka qaarkood noqonaysa. Marmarna markaa labadii kelmadood, tan imika waa iyadoo kelmad keliya ah, labadii kelmadood baa isku xidhnaanaya mararka qaarkood, oo sidii aad markaa kelmaddaa hore ugu dhawaaqday ayay kelmaddan kale dhawaqeedu uu kolba ku xidhnaanaya. Marka inaad israaciso wixii isku xidhanaya isku markaa waxa weeye macnihii saamayntaa isku leh, dee waa waajib, ilaa haddii kale wax kalaa soo baxayo, macno kale oo aan sax ahayn ayaa meeshii soo baxaya, ama hadalkiiba markaa laxni ayuu isu bedelaya. Marka inta ay maaragtay hadalku isku xidhan yahay oo labadii qiro ay saamayn isku leeyihiin, waxay noqonaysaa, ama labadii kelmadood ay saamayn isku leeyihiin xaggii icraabta ah ay iskaga xidhan yihiin ama xaggii macnaha, waxay noqonaysaa in qofku uu markaa qiraa'o qura ku wada akhriyo. Markii aanay markaa saamayn macnihii aanu isku lahayn, tanna ay gaar aayad gaara tahay, taasina aayad kaleo markaa sideeda dee macnaheedii u wadata ay tahay, wuu u wareegi karaa. Laakiin mar walba waxaa habboon si uu uga badbaado arrintaasi. Waxaa laga yaabaa qofkii in de meeluu isleeyahay waxba kama soo noqonayaan, in mushkiladiiba ay ka timaadaa dhici karta. Markaa si aanay taasi u dhicin, qur-aankii uu bilaabay halkaa qiraa'o ha ku dhammeeyo. Faslun. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhahdeen: alikhtiyaaru an yaqra'a calaa tartiibi almusxaf. Sida la dooranaya ee wanaagsani waa inuu u aqriyo qur'aanka siduu isugu xigxigo musxafka. Markuu Albaqara akhriyo, Alcimraan akhriyo; hadduu Alcimraan akhriyo, Nisaa uu ku xigsiyo; Nisaa hadduu akhriyo, Almaa'ida uu ku xigsiyo, wahaakada, oo aanu boodboodin. Fayaqra'u alfaatixata, faatixadu akhriyaya, uma albaqarata buu akhriyaya, suurat albaqara, uma Aala Cimraana buu haddana akhriyaya, uma maa bacdaha cala atartiib, qaabka ay markaa u ratiban yihiin ayuu u akhriyaya. Wa sawaan waxaa isku mida qara'a fi salaati aw fii gayriha, ama salaada dhexdeeda ha ahaato arrintaasi, ama maarata waxa weeyaan khaarij asalaad, qof aan salaad ku jirinba ha ahaado. Salaadda dhexdeedii markuu suurad bilaabo, dee ragcaddaa suuradda hadduu ku rukuuco, inuu markaa ragcadda dambana suuraddii ku xigtay oo iyadana akhriyo. Xataa qaala bacdu asxaabina, ilaa iyo culamadii madhabka qaarkood ay yidhaahdeenba, idaa qara'a fi arakcati aluulaa, ragcadda hore hadduu aqriyo suurata qul acuudu birabbi innaas, waa suuraddii u dambaysayba, suuratu nnaas hadduu akhriyo ragcaddii koowaad, ragcaddii labaad markuu istaago yaqra'u fi athaaniyati bacda alfaatixati min albaqara. Ragcadda labaad markuu istaago ee faatixadii uu akhriyo, inuu Albaqara xaggeedii hore uu ka soo akhriyo ayaa wanaagsan. Muxuu ilaalinayaa? Tartiibtii. Waayo xaggan way dhammaatay, dee waxaa ku soo xigay in dib loo soo bilaabo, in dib loo soo bilaabo ayaa ku xigaysa, ee aanu markaa suurad kaleo markaa tan ka dambeysay aanu akhriyin. Qaala bacdu asxaabina, ma aha markaa dee asxaabtoo keliya halkani, hataa maarata xanafiyadii oo iyagu dee tartiibtu salaada dhexdeeda ay waajibba ka tahay, atartiib bayna suwar waaba waajib iyaga agtooda. Sheekuna inoo sheegi doona in qolooyin karaahiyeystay ay jiraan, iyaguna sanoo kale leeyihiin qul barbinaas markaad ragcaddii hore akhrido, ragcadda dambe waa inaad markaa suuratulbaqara fawaatixdeedii aad soo akhrido. Marka iyagu dabcan waynu sheegi doonaa tartiibka ay waajibinayaan. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteennii qaar waxay yidhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, idaa qara'a suuratan, suurad marka uu aqriyo, an yaqra'a bacdaha, inuu iyada dabadeed aqriyo allatii taliha, ta ku xigta. Oo haddaad maalan akhrido suurat lfajr ragcaddii hore, ragcadda dambena suuratulbaled raaci, ama waad iska fadhidaayoo qur-aankii baad meel ka bilowday, suuradda aad ka bilowday intii markaa sidii ay markaa isugu xigeen u wad, kolba markaa suuradda ha u boodi. Xataa adigoo dhinac qura u socda ha boodin oo suuradda ha ka boodin, suuraddaad akhrida ta ku xigta akhri. Wadaliilu haada, arrintan waxaa u daliila, ana tartiiba almusxafi inamaa jucila haakada lixikmatin, musxafka tartiibtiisa waxaaba qaabkan looga dhigay xikmad ku jirta arrintaasi. Fayanbagii, waxaa habboon, an yuxaafada calayha, in la ilaaliyo.
Ilaa fii ma warada asharcu biistinaa'ihi. Oo markaa tartiibtan musxafka ma tawqiifi baa mise waa ijtihaadi? Culamada qaybo badani waxay yidhaahdeen waa ijtihaadi, bal akar alculamaa baabuu yidhaahdaa qadi Abubakar Albaaqilaani. Laakiin qaybo badanoo culamada ka mid ah waxay qabaan inay tawqiifi tahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga qaatay suuraduhu sidan ay u ratiban yihiin, oo in faatixadu ay u horeyso, Albaqara ay ku xigto, Alcimraan ay ku xigto, Nisaa ay ku xigto, sidaa ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaatay. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu u daliishaday xadiidkii Cuthmaan, marka ay suuraddu soo degto ama aayaddu soo degto waxa uu nebigu odhan jiray waxaad ku qortaan suuradda ama aayadda qisadii noocaasa lagu sheegayey, isaga ayaa u sheegayey. Marka aayaddiina waa loo sheegayey, suuraddiina waa loo sheegayo, halkaa dhiga ayaa la odhanayay. Marka waa arrin tawqiifiyahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaba qaatay bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dee qaabkaa maaragtay ay u soo degeen ee loo tartiibiyey ee waxyigii ku sugnaatay in la ilaaliyo ayaa muhima, maxaa yeele xikmad baa ku sugan. Fayanbaqii waxaa habboon an yuxaafada calayha in la ilaaliyo xikmadda loo tartiibiyey, ilaa fii ma warada asharcu biistinaa'ihi, wixii sharcigu uu ku soo arooray in lasoo reebo mooyaane. Ka salaati asubxi yowma aljumucati, sida salaadii subax ee maalinta jumcaha, yaqra'u fi luulaa suurata asajdati wa fi athaaniyati hal ataa cala alinsaan. Ragcadda koobaad salaada subax ee maalinta jumcaha waxaa la akhriyaa aliflaamiim asajda, ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaan. Dee aad bay u kala fog yihiin, intaasoo jis baa udhaxaysa, laakiin iyadu waa sunna oo saasay u soo aroortay, taa iyada dee sideedaasaa loo akhriyaya. Wa salaati alciidi, iyo sidoo kale salaadii ciidda, iyadana fi luulaa ta hore wuxuu akhriyayaa qaaf, wa fi athaaniyati iqtarabat isaaca, suurat lqamar ayuu iyadana uu akhriyaya, ama dee sabixisme iyo hal ataaka xadiid, lakin dee labadaasi way isku xigaan. Wa rakcatay sunnati alfajri, sidoo kale sunnihii salaada subax labadiisa ragcadood, fi luulaa qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaya, wa fi athaaniyati qul huwa allaahu axad, ragcadda labaadna suurat likhlaas baa la akhriyaya. Iskumana xigaana dee laba suuradood ayaa u dhaxaysa. Wa rakacaati alwitri, saddexdii ragcadood ee witriga, fi luulaa sabbix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa baa la akhriyaya, wa fi athaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun. De waaba xisbiga bilowgiisii midi, midna waa dhammaadkiisii. Wa fi athaalithati qul huwa allaahu axadu walmucawidatayn, ta saddexaadna ragcadda saddexaad ee witrigana suurat likhlaas iyo mucawidataynkii qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Markaa waxyaalahaa soo arooray qaabkaa u soo arooreen ayuunbaa iyaga loo akhriyaya, dee sunnihii saasuu noqonaya. Laakiin asal ahaan suuraddii aad markii hore akhriday ta ku xigta inaad akhrido ragcaddii labaad ayaa markaa sida fiicani ay tahay. Walow khaalafa almuwaalaata, isku xidhiidhintaa aynu sheegnay hadduu qofku khilaafo oo faqara'a uu aqriyo suuratan laa tali luulaa, suurad aan ku xigin tii uu ragcaddii koowaad akhriyey, oo maalan ragcaddii koowaad suuratu Camma uu aqriyey, ragcaddii labaadna weylulmutafifiin uu akhriyo, kaasi wuxuu khilaafay markaa xaggii muwaalaadka, xidhiidhintii, isku xidhiidhintii suuradiina suuradihii isku xigay inuu akhriyo. Aw khaalafa tartiib, ama waxaabu khilaafayba tartiibtii oo faqara'a suuratan, suurad buu markii hore akhriyey, uma qara'a suuratan qablaha, haddana suurad ka horayso xaggii faatixada ka xigta uu akhriyo, jaaza, way iska bannaanta. Arrintaynu sheegayna waa mustaxab uune, hadduu laba suuraddii hore u akhriyey tumidii u dhaxayso uu tii markii dambena akhriyo, ama dhowrba u dhaxeeyaan, ama tii uu markii hore akhriyey tu kaba horaysa oo xaggii faatixada ka xigta uu ragcaddii dambe akhriyo, way iska bannaan tahay. Faqad jaa'at bidalika aathaarun kaiira, aathaar ama waxyaalo la soo guuriyey oo badan ayaa arrintaa ku soo aroortay inay iska bannaan tahayna tilmaamaysa. Qad qara'a Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu canhu fi rakcati aluulaa, Cumar ibnu Khadaab wuxuu akhriyey ragcaddii koobaad ee min asubxi, salaadii subax ragcaddeedii koobaad, bilkahf, suurat lkahfi buu akhriyey. Wa fi athaaniyati biyuusuf, ragcaddii labaadna suuratu Yuusuf buu akhriyey. Dee inta udhaxaysana waad garanaysa, intaasoo suuradoo waliba qaarkood ay dhaadheer yihiin ayaa dee u dhaxeeya. Dib buu markaa u noqday ragcaddii labaad. Way iska bannaan tahay. Waataynu arkaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam Albaqara Annisaa ku xigsiiyey, haddana Aali Cimraan dib ugu soo noqday. Waqad kariha jamaacatun, waxay karaahiyeysteen koox culammada ka midihi, mukhaalafata tartiibi almusxaf, sida musxafku u tartiibsan yahay in la khilaafo. Rawa bnu Abi Daawuuda can Ilxasan, Abubakr bni Abi Daawuud wuxuu ka wariyey Alxasan ibn Abilxasan Albasri raximah llahu tacaala, oo horey noo soo maro 110-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, annahu kaana yakrahu an yaqra'a alqur'aana ila calaa ta'liifi. Wuxuu Xasanulbasri karaahiyeysan jiray qur'aanka in loo akhriyo si aan ahayn sida uu u qoran yahu isugu xigo fi lmusxaf, musxafka siduu isugu geysan yahay uu isugu alifan yahay, uu alifan yahay waxaa loo jeedaa uu isu garab yaalo, isugu ag qoran yahay, si aan ahayn in loo akhriyo oo intood suurad akhrida haddana tu ka horeysa u noqoto, wuu karaahiyeysan jiray Alxasan Albasri raximah llah. Abubakr bn Abi Daawuud baa soo saaray buu yihi. Kolley dee aathaar badan buu ka soo guuriyay Abubakr bn Abi Daawuud. Horena waxaynu u sheegnay kitaabkiisa uu ka soo guurinayo inaynaan haynin. Waxaanu Sheekh Cabdillahi Cali Geel xafidahu llahu tacaala maaragtay uu ii sheegay in kitaabkan uu ka soo guuriye la yidhaahdo Shariica, Ashariica ama Shariicat alquraa, qaarkoodna Shariicat alqira'a ay u soo u sheegaan. Kitaab magacaale weeyi. Kolley meel uu yaalana ma garan, isagoo makhtuud ahna war kama hayno, matbuucna kolley kuma ogin. Wa biisnaadihi asaxiixi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, waxaa kaloo uu ku wariyey Abubakr bn Abi Daawuud sanadkiisa saxiixa ah, isagoo saxaabigii Cabdillahi bni Mascuud bni Ghaafil Alhudari radia allahu tacaala canhu ka soo warinaya, 32-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay wafaadkiisu ahayd, annahu qiila lahu, in Cabdillaahi bni Mascuud lagu yidhi: ina fulaanan yaqra'u alqur'aana mankuusan, ninka hebel ihi qur'aanka si dabagedisan buu u akhriyaa. Faqaala, markaasuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: daalika mankuusu lqalbi, waa mid qalbigiisu uu fooraro oo uu dabagedisan yahay. Mankuusku waa in shaygii la rogo oo la dabagediyo. Marka waxaa loo sheegay Cabdillahi bn Mascuud, sanadkuna waa saxiix sida sheekhu uu inoo sheegay, de inagu kitaabkii ma haynee. Waxa uu leeyahay waxaa loo sheegay nin qur'aankii si mankuusa u akhriyay oo dabagedisan. Deetana wuxu waa mankuus lqalb. Sanadkuna waa saxiix buri sheekhu. Yani aad buu u diiday Ibnu Mascuud radia allahu canhu ficilka noocaas. Hadalkan Ibni Mascuud sidee loo fasiraya ama mankuuskan laga hadlayo, dabagedigani waa noocee? Qola waxay ku fasirtay tan sheekhu uu dib ka keeni doono, oo ah in suuraddii xagga dambe laga soo bilaabo. Qul acuudu birabbi naas adigoo akhriyaya aad min aljinnati wannaas ka soo bilowdo, sidaa usoo wado ilaa aad qul acuudu birabbi naas soo gaadhsiinayso, ood xagga dambe kaga timaado. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood oo qofku xifdigiisa uu tijaabinayo inuu sidaas sameeyo. Marka taas waa lagu fasiray, qolyaha qaarkood baa ku fasiray. Laakiin Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam raximah llahu tacaala, oo isaga laftiisu aharkan Ibni Mascuud kitaabkiisa Fadaa'il Alqur'aan ku wariya, kitaabkiisan kale ee Gariibulxadiidka maadada nakasa markuu ka hadlayo ayuu keenaa aharkan isagana. Marka wuxuu yihi: yata'awaluhu kaiiru min annaasi an yabda'a arajulu min aakhiri suurati fayaqra'aha ilaa awaliha. Dadka qaar baa qaabkaa u fasiray buu yidhi in Ibni Mascuud waxaanuu diiday ay tahay in aayaddii inta agga suuraddii xagga dambe laga soo bilaabo xagga hore la keeno. Wuxuu yidhi markaa Abu Cubayd oo mutaqadim 227-kii hijrada taqriiban ayaa wafaadkiisu ahaa, yani waa waqtigii Shaaficiya buu noolaa, waa qadiim.
Waxa uu markaa leeyahay wahaadaa shayun maa axsibu axadan yutiiquh. Arrinkaasi waa wax aan filayo cid awood u lihi inaanay jirinba, cid arrinkaa awoodda suuradii qur-anka o dhan isaa u akhrido inaanay markaa jirin. Yani waa arrin aad u adag buu leeyahy. Walaa kaana hada fi zamaani Cabdillaah, arrinta noocaasina waqtigii Cabdillahi bni Mascuud, Ibn Mascuud waa mutaqadim, 32kii hijraduu dhintay, yani kibaaru saxaabaa noolaa, waa awal alislaam, waktigaa inay arrintaasi jirtayna u malayn maayo buu Abu Cubayd. Walaa acrifu, arrintaa mana garanayo in markaa waktigaas wax jira ay ahayd. Walaakin wajhuhu cindii an yabda'a min aakhiri alqur'aani min almucawidatayni uma yartafica ila albaqarati kanaxwi maa yatacalamu asibyaanu fi lkutaab. Laakiin mankuuskan uu diiday Cabdilaahi bni Mascuud waa inuu qofku qur'aankii xagga qulacdu birabbinaas ka soo bilaabo, qulacdu birabbinaas akhriyo, haddana qul acuudu birabbi alfalaq, haddana qul huwa allah, haddana tabat, haddana suurat nasri, haddana suurat lkaafiruun, uu sidaa u wado ilaa inta uu Albaqara gaadhay. Markaa suurad walba iyada dee sideedii buu akhriyayaa, laakiin waxa weeye halkii dee qur-aanka xagga laga soo bilaabayay Faatixada, Albaqara, Alcimraan saa loo akhriyayay ayuu cagsiga uu ka dhigay. Waa taasuu yidhi markaa ta Ibnu Mascuud uu diidan yahay. Laakiin tan kale dee waxa weeyaan waabay arrin adag, sidoo de in qof qur-aankii o dhan sidaa ku sameeya ay iska adag tahay. Sidoo kale waktigaa mutaqadimkee hore inay jirtayna uma malaynayo oo ma filayo. Marka dee sidan Imaam Nawawi u waday noqonaysaayo, yani tartiibkaa la khilaafay ee suuradaha ayaa la karaahiyeysanaya. A'immadan Xanafiyadana saynu sheegnay agtooda markii salaada lagu jiro waaba min waajibaat tilaawa, tilaawada qur'aanka waajibaadkeeda ayay ka mid tahay qofka ay waajibka ku tahay inuu ilaaliyo. Oo markii aad suuradda akhrido ragcaddii hore, ragcadda dambe suuraddaad akhriyaysaa waa inaanay ka horreyn suuraddii aad markii hore akhriday. Eeg, muwaalaadka ma shardiyayaan, suuraddii suuradda ku xigta ma laha, laakiin waxay leeyihiin waa inaanay ka hormarinoo adigoo markii hore suuratu Cama akhriyey, ragcadda dambe waa inaanad suuratulmursalaat ama suuratulinsaan ama wax kasii horeeya aanad akhriyin. Wa amaa qiraa'atu suurati min aakhiriha ilaa awaliha, wuxuu imaamku yidhi in suuraddii la akhriyo inta xagga dambe laga soo bilaabo ilaa awalkeeda fa mamnuucun, taas iyadu mamnuuc wey, arrin la diidayo la xarimayo wey, mancan muta'akidan, xaaraamayn iyo diidmo akidan oo la adkaynayo. Oo arrintaas iyadoo arrin dee bannaan in qur-aankii sidaa loo akhriyo ma noqonayso, ee arrin markaa bannaan noqon mayso, waa arrin xaaraana. Fainahu yudhibu bacda duruubi alicjaaz, mucjisnimadii qur'aanka iyo mucjisanimadiisii wax ka mid ah, waxyaalo ka mid ayaa meesha ka baxaysa marka sidaa loo akhriyo. Bal dee macnihiibaaba de wax kale meesha uu ka soo baxaya. Kolkaad min aljinnati wannaas aad ka soo bilowdo, dee min aljinnati wannaas tan halkee lagu calliqayaabaaba imanaysa jaari iyo majruurkin, markaa sax markaa taasi noqon mayso. Wayuziilu xikmata tartiibi alaayaat, aayadaha tartiibtan Ilaahay uu maaratay uu u yeelay xikmaddii ku jirtayna meesha way ka saaraysaa arrintaasi. Waqad rawa Bnu Abi Daawuud can Ibraahim Annakhaciy, Abubakr ibn Abi Daawuud wuxuu ka soo guuriyey Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci oo hore inoo soo maray raximahu llahu tacaala, dhowr iyo sagaashankii baa wafaadkiisu ahay, alimaam ataabiciy aljaliil, walimaami Malik bni Anasin annahumaa kariha dalik, iyo imaamkii Maalik ibni Anas ahaa axad almadaahib alarbacaha ahaa inay arrintaa karaahiyeysteen. Wa ana Maalikan, iyo in weliba Imaam Maalik kaana yaciibuhu, arrinta noocaasa uu caayi jiray oo wayaquulu uu odhan jiray haadaa cadiim, waxaasi wax weyn weeye, yani waa arrin culus arrinta noocaasi, wax sahlan ma ah. Wa ama tacliimu sibyaan, caruurtiisa in la baro, baristii carruurta iyada min aakhiri lmusxafi, musxafka xaggiisan dambe looga soo bilaabo, qulacdu birabbinaas looga soo bilaabo, ilaa awalihi, ilaa suuratulbaqara laga gaarayo, fa xasanu, iyadu waa arrin fiican oo laysa min hada albaab, waxaan la karaahiyeysanaya iyadu ma aha. Faina daalika, tan caruurta maaragtay ay loo qaabkan loo barayaa, qiraa'aatun mutafaasilatun fii ayaamin mutacadida, waa qiraa'ooyin kala baxbaxsan oo maalmo kala gedisana. Dee maalin buu qulacdu birabbinaas akhriyaya ama laba maalmo, Maalin kalena qul acuudu birabbilfalaq buu akhriyaya. Markaa ma aha qof intuu fadhiistay qur-aankii xaggan ka soo bilaabayo xagga kale, xaggii awalkii uga baxaya ma aha. Maca maa fiihi, intaa weliba waxa ula socoto waxa tan ku sugan oo ah min tashiili alxifdi calayhim, in loo sahlo oo loo fududeeyo xafidaadii qur-aanka. Haddii suuratulbaqara qofkii loo bilaabo, caruur bayaanu qof weynba ha ahaa, kol haddaanu qur-aankii xafidsanayn, dee suuratulbaqara haddaad uga soo bilowdo wuu rafaaday, oo xataa hadduu xafidi karaya dee waa uu niyad jab baa imanaya iyo caajis. Kolkuu bisinba arki waayo ee uu muddo wada un, marka dambe waxa weeye uu ka soo istaagay. Laakiin markuu halkan suurad dhameeyo oo haddana xisbi buu dhamaynaya, haddana waxa weye jus buu dhamaynaya, kolba suurad buu ka baxaya, uu sii nashaaday. Hadhow isagoo markaa qur-aan badan haya ayuu de suuradihii dhaadheeraa u gelaya, hadda meel laga noqdo aan joogin, soo ma? Faslun: qiraa'atu alqur'aani fi lmusxafi afdalu min alqiraa'ati calaa dahri alqalb. Wuxuu yidhi qiraa'atu alqur'aan, qur'aankii in laga akhriyo fi lmusxaf, kitaabka, ayaa afdalu ka fadli badan min alqiraa'ati calaa dahri alqalb, in qalbiga dushiisa laga akhriyo. Qalbiga dushiisa waxaa loo jeedaa yacni inuu qofku uu dusha ka akhriyo. Inagu wada dusha ka akhriya baynu dhahna, dushaasi dul ay tahay ma sheegin, lakin dushuu ka akhriyo baa sooma, yacni kitaabkii kamuu eegi. Iyaguna tacbiirkan oo kale iska leeyihin carabtiiyo, wixii qofku uu korka ka akhriya aanu kitaab ka eegaynin, qara'ahu can dahri qalbin, waa sidii qof qalbigiisa ka daalacanayo oo kale. Markaa qalbiga dushiisuu ka akhriyey, innaguna dushuu ka akhriyey baynu leenahay. Markaa waa dulka akhrintii uun wey. Inuu qofku dusha ka akhriyo oo aanu kitaab ka eegin waxa ka fadli badan inuu kitaabka ka eego. Sababtu waa maxay? Lianna annadara fi lmusxafi cibaadatun matluuba. Musxafka eegidda la eegayo ayaaba sideeda cibaado u ah la doonayo. Fatajtamicu waxa kulmaya alqiraa'atu waannadaru, akhrintii qur'aanka iyo eegmadii qur'aanka oo labaduba laba cibaado ah ayaa halkaa isugu imanaya. Haakadaa qaalahu alqaadi Xusaynu min asxaabina. Sidaa waxaa yidhi buu yidhi Alqaadi Xusein ibni Maxamed Almarwazi, waa imaam ka mid a a'immadii shaaficiyada ee qarnigii shanaad, 462-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam ayay geeridiisu ahayd. Kutubtiisii wax ka midana waa la haya. Waa imaam weyn oo a'immadii aadka markaa u shuhrooday ama u caan baxday ahaa ee wakhtigaa. Alqaadi ba hadday shaaficiyada, kutubta shaaficiyada fiqigu qaala alqaadi hadday yidhahdaan ay ku aamusaan qolyahan dambe oo dhammi, waa sheekha ay sheegayaan, Qaadi Xuseynkaa weeyaan. Reer markaa Khuraasaan buu ahaa oo markaa dee marka waxa weeyaan uu ku noolaa. Ardaygii Qafaalna weeye. Qolyaha Khuraasaaniyiinta la yidhahdo, sheekhuna hore inoogu soo mar hadalkiisa inoogu soo martay, sheekhoodiioo Qafaal ahaa ardaygiisii weyn. Imaamkaa weyne waxa uu yidhi iyo wa Abu Xaamidin Alghazaaliyu, imaamkii isagana hore inoo soo maray ee Abu Xaamid Alghazaali, iyo wa jamaacaatu min asalaf, kooxo a'immadii salafka ah ayaa markaa sidaas yidhi buui. Haakada qaalahu Alqaadi Xusein, saasay yidhahdeen buuri Qaadi Xusein iyo Abu Xaamid Alghazaali iyo jamaacaad ka mida salafkii. Wa naqala Alghazaaliyu fi Lixyaa, Imaam Alghazaali raximah llahu tacala kitaabkiisan Ixyaa Culuumi Iddiin wuxuu ku yidhi ama uu kusoo naqliyo, kusoo guuriyey, ana kaiiriina min asaxaabati radia allaahu canhum, in maaratay qolooyin badan oo saxaabadii ka mid ihi, kaanuu yaqra'uuna fi lmusxaf, ay kitaabka ka akhriyi jireen qur'aanka, wayakrahuuna, ay weliba karaahiyeysan jireen, an yakhruja yowmun, maalini inay dhaafto ay dhammaato, walam yanduruu fi lmusxaf, iyagoon kitaabka eegin, iyagoon kitaabka qur'aanka a eegin inay maalini ka baxdo ay dhaafto way karaahiyeysan jireen. Warawa Ibnu Abi Daawuuda, Ibn Abi Daawuud wuxuu ka soo wariyey alqiraa'ata fi lmusxaf, in musxafka qur'aanka laga akhriyo, can kaiiriina min asalaf, qaar badan oo salafkii ka mida ayuu ka soo guuriyey. Walam ara fiihi khilaafan buu yihi sheekhu, arrintaa wax markaa isku khilaafsan maan arag. Walow qiila, haddii la yidhaahdo, inahu yakhtalifu, maya arrinkani wuu kala duwan yaho, wuxuu ku kala duwan yahay Biikhtilaafi alashkhaas, sida ay dadku ugu kala duwan yihiin xaaladaha. Fatukhtaaru alqiraa'atu fi lmusxaf, kitaabka in laga akhriyo waxaa loo dooranayaa liman istawaa khushuucuhu wa tadabburuhu, qofka ay siman tahay khushuucdiisa iyo dhuuxidda uu qur-aanka dhuuxayaa fii xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wa can dahri alqalb, labada xaaladood ee kale ah inuu kitaabka ka akhriyo iyo inuu dusha ka akhriyo. Qofka ay xaggii khushuucda iyo u fiirfiirsigii qur'aanka marka laga eego ay u siman yihiin labadaas, waxaa loo dooranayaa oo loo fadilayaa inuu musxafka ka akhriyo si cibaadadii eegmada qur-aanka la eegaya ahaydna ay ugu xasisho. Wa tukhtaaru alqiraa'atu can dahri alqalb, sidoo kale waxaa loo dooranayaa in dusha laga akhriyo liman yakmulu bidaalika khushuucuhu wa tadabburuh, qofka ay arrintaasi ku dhammaystirmayso khushuucdiisa iyo u fiirfiirsiga uu qur-aanka u fiirsanaya uu markaa macnihiisa raacraacayo. Wayaziidu calaa khushuucihi wa tadabburihi low qara'a min almusxaf, ee ay ka kordhaysay ka siyaadayso khushuucdii uu helayey iyo tadabburkii iyo u fiirfiirsigii uu helayey haddii uu musxafka ka akhriyi lahaa. Haddii haddaba sidaa la yidhaahdo, walow qiilaba hadalku inagu soo bilaabo, haddii sidaa la yidhaha buuhi sheekhu, oo sidaa dadkii loo kala qaado oo labadaa xaalo la kala sheego, lakaana haadaa qowlan xasanan, wuxuu arrinkaasi noqon lahaa qowl qurxoon. Waaldaahiru sida muuqataa waxa weeye ana kalaama asalafi, warkaa salafka laga soo guuriyey iyo wa ficlahum falkoodaasiba maxmuulun calaa haada atafsiil, kala saariddaa iyo faahfaahintaa aynu sheegnay ee labada xaalo lagu kala maaragtay la kala saarayo ayaa lagu xambaarayaayo isagana lagu fasiraya. Masaladan kolley sidaa sheekhu uu sheegay, mutaqadimiintii waxaa laga soo guuriyaa uun musxafka inay ka akhri jireen. Inta badan ma aha inay leeyihiin aathaarta inta badan ee la hayo waxaa ku sugan inay musxafka ka akhriyi jireen, laakiin inay ka fadli badan tahay wax badan kuma sugna. Axaadiis marfuuc oo soo aroortayna qaarkoodna dee dacfi shadiidaaba ku sugan, qaarna nakaaro ayaaba lagu sheegayo maaragtay qiraa'atu rajuli alqur'aana fii gayri lmusxafi 1000 daraja wa qiraa'atuhu fi lmusxafi yudaacafu dalika ilaa 2000 daraja. Hadduu qofku musxafka maaha dusha uu qur-aanka ka akhriyo waa 1000 darajo, hadduu musxafka ka akhriyana waa laban laab. Iyo axaadiista la midkaa qaarkood Imaam Dahabi wuxuu ku cileeyey nakaara ku sugan buu yidhi, musxaf iyo masaaxifba lama aqoon waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaa marfuuca ah nadarkaasaa ku sugnaanaya. Aahaarta badankeeduna waa ficil ma aha inay markaa fadli sheegayaan. Haddana dee culamo markaa badan saasay ka fahamtay oo in qur-aanka laga akhriyo musxafku ay maaragtay ka fadli badan tahay in dusha laga akhriyo. Imaamkii la odhan jiray Alcizu bnu Cabdisalaam oo Imaam Nawawina uu soo gaadhay, sadee ka weynaayoo ka maaragtay horreeyey, 660kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, isagu waxa uu ku tegey in dusha laga akhriyaa ay ka fadli badan tahay in kitaabka laga akhriyo. Waxaana uu sidaa u yidhi dee xaggii tadabburka iyo u fiirfiirsigii qur-aanka. Qofku markuu quraan musxafka ka akhriyayo inuu dareeriyo unbaa laga yaabaayo aanu aada ugu fiirfiirsan, lakiin markuu dusha ka akhriyo dayaanad khaldin buu isleeyay, oo qur-aankii wuu u soo jeedaya, waanu u fiirfiirsanaya xaggii tadabburka iyo khushuucdii taasaa u dhow buu yidhi. Markaa iyada ayaa ka fiican waa uu yidhi Alcizu bni Cabdisalaam. Kolley masaladana fadaa'il alqur'aanka Ibnu Kathiir wuu kaga hadlay, Zarkashi burhaankiisa fii culuumi alqur'aan uu kaga hadlayaayo ilaa saddex qowl buu gelinayaa. Inta Nawawi uu yidhi haddii sidan la yidhaha way fiicnaan lahayd baanu qowlka saddexaad ka dhigayaa. Suyuudina itqaanka wuu kaga hadla. Marka waxaa iyaduna dee muhima oo aathaarta weliba salafka laga soo guurinaya inay musxafka ka akhriyayaan ay u dooranayeen ka muuqata Si aan laxni iyo qalad aanu u dhicin, oo markaad dushii ka akhriyayso dee waxaa laga yaabaa in qiraa'adii ay kaa qaldanto ood suuradihii isdhex geliso ood wax ka boodo ama aad laxniba la timaado, laakiin markaad kitaabkii ka akhriyaysa dee ma qaldaysid. Markaa qalad la'aantana way ku dooranayeen musxafka ka akhrintiisa. Haddii markaa qofka dee xifdigiisii uu aada u sugan yahay oo aanu jabinaynin, dee markaa dushii inuu ka akhriyaa waxay noqonaysaa mid markaa u dhow xaggii khushuucdii iyo xaggii tadabburkii iyo sidoo kale xifdintii qur'aanka. Oo waxaa laga yaabaa qofku hadduu musxafka ka muraajaceeyo in aanu qur'aankii u sugnaan, laakiin markuu dusha ka muraajaceeyo qur'aankii uu ku tukado salaatuleylkii, markaasuu qur'aankii qofka u sugnaanay. Marka aduu in xaaladaha la kala qaado sidaa Imaam Nawawi uu sameeyey, oo qofka dusha ka akhriyaya waa markii khushuucdii iyo taas ay u dhowdahay, sidoo kale xifdigiisiina uu sugan yahay oo qur'aankii aanu jajabinayn in la yidhaahdo arrin markaa fiican ayay noqonaysaa. Faslu fi istixbaabi qiraa'ati aljamaacati mujtamiciina wa fadli alqaari'iina min aljamaacati waassaamiciina wa bayaani fadiilati man jamacahum calayha wa xaradahum wanadabahum ilayha. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa fi istixbaabi qiraa'ati aljamaaca, jeclaysiga la jeclaysanayo kooxi inay akhrida qur'aankii mujtamiciin iyagoo isu imanaya, qur'aanka intay isku yimaadaan si jamaaciya u wada akhrisanaya, wa fadli alqaari'iina min aljamaacati waassaamiciin, iyo fadliga ay leeyihiin jamaca isu yimid kuwooda akhriyaya iyo kuwooda dhegaysanaya, iyo wa bayaani fadiilati man jamacahum calayha, caddaynta iyo sheegidda la sheegayo fadliga uu leeyahay qofkii isugu yeedhay kaalee qur'aanka aynu akhrinayay, wa xaradahum ku booriyey arrintaa, wanadabahum ilayha arrinkaa ugu baaqay. Nadbigu waa in markaa dadka wixii loogu baaqo loogu yeedho. Iclam buu yidhi ogow ana qiraa'ata aljamaacati mujtamiciina, kooxi inay qur'aankii akhriyo ay akhriyaan iyagoo isu yimid, maaragtay qiraa'adoodaasi qur'aan akhriskoodaasi mustaxabbatun waa arrin la jeclaysanayo oo wanaagsan, bidalaa'ili aldaahira, adilo muuqata oo waadixa ayaana arrintaa ku sugan, wa afcaali asalafi waalkhalafi almutadaahira, iyo afcaashii salafka iyo khalafka a'immadii dambaba ee iswada kaashanaysay iswada taageeraysay ayaa arrintaa tusinaya. Faqad saxa can الnabiyi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, rasuulka waxaa ka sugan min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhum, iyadoo ay warinayaan labadii saxaabiya Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addawsi wa Abi Saciidin Alkhudri iyo Abu Saciid Al-Khudri Sacd ibni Malik ibni Sinaan radia allaahu canhuma, labadaba Ilaahay ha ka raalli noqdee, annahu qaala inuu rasuulku yidhi baa ka ansaxday: maa min qowmin, qole ma jirto, yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay xusaya, ilaa xafat bihim almalaa'ika, haddii ay jiraan malaa'igta ayaa isku soo wareejisa oo kusoo maarata waxa weyaan hareeraysa, wa khashiyathum alraxma, naxariis ayaa daboosha, wa nasalat calayhim asakiina, sakiinada ayaa ku soo markaa degta, xasilooni. Waxaa kaloo lagu fasiray malaa'ig. Oo dee markii saxaabigii Usayd ibn Xudayr radia allahu tacala canhu qur-aanka akhriyey, daruurtii iftiimaysayee uu arkay markii dambe uu rasuulka uga warramay, waa kii ku yidhi waa sakiinadii oo kugu soo degaysay. Wadakarahum allaahu fii man cindah, Ilaahay baana ku xusa ciddii agtiisa ahayd oo malaa'igta ahayd. Qaala Tirmidiyu xadiiun xasanu saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Markaa dee xadiidka Imaamu Muslimna waabuu soo saarayoo dee isaga in loo sii tiiriyo ayaaba sii xoogganaanaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wala ali wasalam annahu qaal, sidoo kale saxaabigii Abu Hureyre aha waxaa laga soo guuriyey isagoo nebiga ka warinaya inuu rasuulku yidhi: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qola isuguma timaado guri ka mid ah guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo qur'aanka akhriyaya, wayatadaarasuunahu baynahum, oo dhexdooda muraajacaysanaya qur'aankii oo isla akhriyaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, hadday sidaa sameeyaan sakiinadii baa ku soo degta, wa khashiyathum araxma, naxariis baana daboosha, Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way isku hareeraysaa. Wadakarahum allaahu fii man cindah, ilaahayna wuxuu ku xusaa ciddii agtiisa ahayd buu u xusaa oo malaa'igta ahayd. Rawaahu Muslimun, imaam Muslim baa soo saaray, wa Abu Daawuuda, sidoo kale Abu Daawuudna wuu soo saaray, biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim, sanad saxiixa oo shardigii Bukhaariya Muslimba oofsaday ayuu ku soo wariyey Abu Daawuud. وعن معاوية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج على حلقة من أصحابه. صحابي معاوية بن أبي سفيان بن حرب الأموي رضي الله تعالى عنه القرشي، صحابي خليفة أها lixdankii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, awalu khulafaa'i Bani Umaya. Waxaa laga wariyey ama waxaa ka soo arooray ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam, in rasuulkii Ilaahay kharaja calaa xalqatin min asxaabi, xalqad fadhida oo asxaabtiisa inuu rasuulku ku soo baxay. Faqaala uu yidhi: maa yujlisukum? War maxaa halkan idin fadhiisiiyey? Faqaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa nadkuru Allaha tacaala, waxaan halkanaanu fadhiisanay annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayn, xus Ilaahay baanuu fadhiisan. Wanaxmaduhu limaa hadaana lilislaam, annagoo waliba haddana Ilaahay ku mahadinayna islaamnimada uu nagu hanuuniyey, wamanna calaynaa bihi, ee uu nagu galladaystay. Faqaala markaasuu rasuulku yidhi: ataanii Jibriilu sala allahu calayhi wasalam, Jibriil calayhi salaam baa ii yimid, faahbaranii ana Allaha tacaala yubaahii bikum almalaa'ika, wuxuu iiga warramay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtii idiin ammaanayo oo arrinkiinna uu faaninayo oo uu sare u qaadayo. Rawaahu Muslimu watirmidiyu waannasaa'i, imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasan. Walaxaadiiu fii hada kaiira, axaadiista arrinkan ku markaa dee dikri Ilaahay bay axaadiista qaarkeed sheegaysaa, qaarkoodna Qur-aankii oo la akhriyayo. Dikriga Ilaahayna waxa ugu horeeya oo uguba mudan dee Qur-aankii. Walaxaadiiu fii hada kaiiratu, axaadiista arrinkan ku soo aroortay way badan tahay. Warawa Daarimiyu biisnaadihi can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, imaamkii Daarimi ahaa wuxuu ku wariyey sanadkiisa isagoo saxaabigii Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma ka warinaya, annahu qaala inuu yidhi: man istamaca ilaa aayatin min kitaabi illaahi tacaala kaanat lahu nuuraa, qofka dhegaysta aayad ka mid ah kitaabka Ilaahay nuur iyo iftiin bay u ahaanaysaa. Warawa bnu Abi Daawuuda, sidoo kale Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey ana Abadardaa'i radia allaahu canh, in saxaabigii jaliilka ee Abudardaa Cuwaymir bni Caamir radia allaahu tacaala canhu kaana yadrusu alqur'aan, Qur'aanka ayuu la darsi jiray maca nafarin, koox, yaqra'uuna jamiican, isla wada akhriyaya. Warawa bnu Abi Daawuuda fadla diraasati mujtamiciin, sidoo kale Ibn Abi Daawuud wuxuu ka soo wariyey fadliga ay leedahay Qur-aanka in la isla muraajaceeyo iyadoo laysu kulmi maarata la kulmayo, arrintaa lagu kulmayo, can jamaacaatin min afaadili asalafi waalkhalaf, kooxa ayuu ka soo guuriyey kuwii ugu fadliga badnaa salafka iyo khalafka, a'immadii dambaba, iyo waqudaati almutaqadimiin, a'immadii hore kuwoodii garsoorayaasha ah ee qudaadda ah ee fuqahada ah ee fiqiga aadka u yaqaanay, qaybo badan oo ka mid ah ayuu arrinkaa ka soo guuriyey. وعن حسان بن عطية والأوزاعي أنهما قالا: أول من أحدث الدراسة في مسجد دمشق هشام بن إسماعيل في قدمته على عبد الملك بن مروان. لبضا إمام حسان بن عطية أوزاعي، أوزاعي أبو عمرو عبد الرحمن بن عمرو إمام أهل الشام في عصره أيها 157 hijrada taqriiban ayay markaa geeridiisu ahayd. Xasaan ibni Caiyana isaguna reer Dimashq ayuunbuu ahaayo. Xasaan ibni Caiya Almuxaaribi Abu Bakr isaguna waa taabiciba oo Abu Umaamat Albaahili iyo ayuu la kulmay ilaa 130-yihii markaa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noolaa ayay culammadu sheegaan. Labadaaba wuxuu ka soo guuriyey inay yidhaahdeen: awalu man axdatha diraasata fii masjidi Dimashqa, ciddii ugu horreysay ee bilowday muraajacada Qur-aanka lagu muraajacaynayo si jamaaciya loo muraajacaynayo masaajidka Dimashq ama jaamici Bani Umaya, ciddii ugu horreysay ee ka bilowday waxay ahayd Hishaam ibni Ismaaciil.
Waa Hishaam ibn Ismaaciil ibni Hishaam ibn Alwaliid ibn Almugiira, oo wuxuu ka soo jeedaa Khaalid ibn Alwaliid walaalkii Hishaam ibn Alwaliid, oo isaguna saxaabi ah, ayaa awowgii. Waa Hishaam ibn Ismaaciil ibni Hishaam ibn Alwaliid. Khaalid baa markaa aabbihii adeeru noqonay. 88 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Wuxuu markaa amiir ka ahaa Madiine waktigii Cabdilmalik ibni Marwaan. Cabdilmalik ibni Marwaan waa markii ay dib u kacday khilaafadii reer Bani Umaya ee Marwaan aabbihii uu kiciyey. Dee waa kii sanad unbaabu isagu haystay, waa kii 65kii hijrada geeriyooday. Markaasuu markaa isagu qabsaday ilaa 86kii intuu ka dhimanayay ayay khilaafadiisu ahayd. Marka intaa dee Cabdulmalik ibni Marwaan uu khaliifada ahaa ayuu Hishaam ibni Ismaaciilna oo amiir uga ahaa Madiina uu markaa isaguna Dimashq yimid. Sidoo kale Cabdilmalik dee wuxuu qabay ina Hishaam oo inantiisiina wuu qabo, waa ta markaa hooyada u ahayd Hishaam ibni Cabdilmalik, kii isaguna khaliifada noqday ee ugubada muddada dheeraa khulafadii reer Bani Umaya. Markaa uu markaa yimid buule ay leeyihiin Dimashq, oo dee intaa khilaafada Cabdilmalik dhexdeeda ahayd, ayuu arrinkaa markaa ku bilaabay masaajidkii jaamicii markaa jaamic Bani Umaya, markaa jaamicii Dimashq. Wa ama maa rawa bnu Abi Daawuud can Adaxaak bni Cabdiraxmaan bni Carzab, arrinta uu soo guuriyey uu wariyey Ibn Abi Daawuud ee uu ka wariyey Daxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carzab, isaguna waa imaam taabici iyo Abu Muusa Alashcari iyo Abu Hurayre iyo wax ka wariya. Waxaanu Dimashq ayuu isaga laftiisu madax uga ahaa khaliifadii Cumar ibni Cabdilcasiis radia allaahu canhuma wa raximahuma. Marka imaamkaas Daxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carzab, Carzabna qaarkood baa bacdaa miim ka dhigay, laakiin sidan asaxa sida Dahabi uu sheegee, waxa uu soo guuriyey Ibn Abi Daawuud, wuxuu ka soo guuriyey imaamka Daxaak annahu ankara hadihi diraasa, diraasadaa qur-aanka laysla mudaarasaynayo qaabkaa loo muraajacaynayo inuu inkiray. Wa qaala uu yidhi: maa ra'aytu walaa samictu, anigu ma arag sidan qaabkan oo kale, mana maqal. Waqad adragtu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, waxaan soo gaadhay saxaabadii nebiga. Markaa cid intay san isu timaado qur-aanka qaabkan u muraajacaynayso sidan u akhriyaysa maan arag buu yidhi. Yacni maa ra'aytu axadan facalaha, wuxuu ujeedaa cid yani arrintan samaysay maan arag. Sidoo kale wa can Ibni Wahbin uu ka soo guuriyey imaamkii Cabdilaahi ibni Wahab saaxibkii Maalik Al-Fihri mawlaahu, annahu qaala inuu yidhi Ibni Wahab: qultu limaalikin, Maalik ibni Anas waxaan ku idhi: ara'ayta alqawma yajtamicuun, ka waran qolada isu imanaysa, fayaqra'uuna jamiican suuratan waaxida, hal mar isla akhriyaya suurad qura, xataa yakhtimuuha, ilaa inta ay dhammaynayaan. Bal hadda ka warran nimankaa xaalkooda. Oo fa ankara daalika wacaabahu, deetana Imaam Maalik uu markaa arrinkaa inkiray oo weliba ceebeeyey. Wa qaala uu yidhi: laysa haakada kaana yasnacu nnaas, dadku sidaa may samayn jirin, waa yani dadkii hore. Inamaa kaana yaqra'u arajulu cala alaakhari yacridu, ninku qur-aanka qofka kale ayuunbuu ku dul akhriyi jiray isaga oo u bandhigaya qur-aankiiyo inuu ka saxo doonaya, laakiin dad intay isu yimaadaan isla wada akhriyaya taasi may jirin. Arrintaa haddaba uu soo guuriyey Ibn Abi Daawuud ee Daxaak iyo Imaam Maalikba uu ka soo guuriyey, fa haada alinkaaru minhuma, inkiridan Imaam Maalik iyo Daxaak ibni Cabdiraxmaan ay inkireen arrinkani, mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay limaa calayhi salafu waalkhalaf, salafkii labadan sheekh ka badnaa iyo a'immadii ka dambeeyeyba waxa ay ku sugnaayeenee ay qabeen waa uu ka gedisan yahay, iyo walimaa yaqtadiihi daliil, wixii daliilku uu keensanayaba. Oo dee daliilku waa xadiidkii Imaamu Muslim saxiixiisa ku warinaye: majtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi tacaala yatluuna kitaab Allah. Markaa sida daliilku uu keenayo iyo sidii a'immadii badnayd ay ku tagtayba arrin khilaafsan weeyi. Sidaa daraaddeed fa huwa matruukun, inkiraadaasi arrin la iska daynayo weeyaanoo aan waxba laga soo qaadayn. Walictimaadu calaa maa taqadama min istixbaabiha, waxa la cuskanaya ee lagu dhaqmayaa waa waxa aynu hore usoo sheegnay ee ah arrintan inay mustaxab tahay. Laakin lilqiraa'ati fii xaali alijtimaaci shuruudun qadamnaaha, hase ahaatee isku imaatinka la ysugu imanayo qur'aanka Markaa laysu imanayo shuruud bay leedahay aynu hore u soo sheegnay, yenbagii an yuctanaa biha, waxaana fiican in lagu dadaalo. Wallaahu aclam buu yihi. Markaa arrintan Imaam Maalik uu markaa karaahiyeystay dhowr arrimoodba kolley waa la soo guuriyaa, oo in ay hal mar isla wada akhriyaan inuu karaahiyeystay, xataa mararka qaarkood inuu karaahiyeystay subicii laftiisa, inkastoo subcu fasalkan dambe uu inoogu iman doono, waa loo soo guuriyaa. Laakiin sida Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Alfataawa Alkubraa uu ku yidhaahdo: qiraa'aة alidaarati xasanaة cinda akar alculamaa, wa min qiraa'ati alidaarati qiraa'atuhum mujtamiciina bisawtin waaxid. Waxba lama karaahiyeysanayo inay markaa hal mar isla qaadaan oo ay hal mar isla akhriyaan, ma aha mid markaa la karaahiyeysanaya buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Culamada islaamka badankoodu sida ay qabaan arrin la karaahiyeysanayo ma aha. Marka ama kolba qofa akhriyo sida inoo soo socto qaabkii subca ha noqoto, ama ha isla wada akhriyayaan oo ha isla markaa waxa weeyaan qaadayaane, arrin markaa la karaahiyeysanayo culamada badankoodu ay karaahiyeysanayaan ma aha. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayuunbaa karaahiyeystay. Wa ama fadiilatu man yajmacuhum cala alqiraa'ati, fadliga uu leeyahay qofka isugu keenay qur'aan akhriska, fa fiiha nusuusun kaiiratu, nusuus badan baa ku soo aroortay, ka qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, sida xadiidkii: addaallu cala alkhayri ka faacilih, qofka dadka khayr tusiyaa waa sidii nin sameeyey. Markaa ka dadkaa isugu yeedhay kale qur-aanka isla akhriya yidhi, ee sidaa markaa isula akhriyey, dee khayr buu ugu yeedho, isna ajarkaasuu leeyahy. Wa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, iyo hadalkii nebigu uu lahaa: laan yahdiya allaahu bika rajulan, hal nin in Ilaahay kugu soo hanooniyo ayaa khayrun laka min xumri nacam, geela kiisa cascas ka qiimo badan, oy markaa aada u jeclaayeen. Hal qof oo Ilahay uu kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga qiimo badan. De qofkaad qur-aanka ugu yeedhay ee qur-aankii akhriyeyna waa qof aad soo hanuunisay. Walaxaadiiu fiihi kaiiratu, axaadiista khayrka in la isugu baaqo tilmaamaysa way badan tahay. Waqad qaala Allahu caza wajalla, ilaahayna wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Walaa shaka fii cidami ajri saaci fii dalik, waxaan shaki ku jirin in qofka arrintaa u dadaala ajarkiisu uu weyn yahay. Faslun fi lidaarati bilqur'aan, fasalkan yare u dambeeya waxa uu ka hadlayaa qur'aankii in la wareejiyo oo la subciyo. Wa hiya an yajtamica jamaacatu, waa in kooxi ay isu timaado, yaqra'u bacduhum cushran, midkood uu akhriyayo qur'aanka cushrigiiyo 3 juz, aw juz'an ama hal juz, aw gayra dalika, ama wax kaloo markaa ka badan ama ka yar. Uma yaskutu, deetana uma yaskuta, deetana uu aamuso. Wayaqra'a alaakharu, ka kale uu akhriyo, min xayu intaha alawalu, halkii kii hore uu ku joojiyey uu ka kale ka sii bilaabo. Uma yaqra'u alaakharu, haddana ka dambe ayaa akhriyaya. Wahada jaa'izun xasanu, arrintaasi waa subiciye, waa arrin bannaan fiican. Waqad su'ila Maaliku radia allaahu canhu can dalik, arrintan Imaam Maalik waa la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bi, ceeb mala tani, ba'si male, dhib ma laha. Isagoo tii hore ee laysla akhriyayey karaahiyeystay, halkan laa ba'sa bihi buu yidhi. Markaa Imaam Maalik raximah llahu tacaala tan laba riwaayaba waa laga soo guuriyaayo, yaqra'u daa wa yaqra'u daa inuu jeclaystay oo yidhi kaasa akhriyo, haddana kaasa akhriyo, haddana kaasa akhriyo, waa laga soo guuriyey. Iyada lafteeda inuu karaahiyeystayna oo uu yidhi qofku qofun ha u yimaado uu qur-aankii ka saxaya, laakiin intay meesha isugu wada yimaadaan iyadoo waxba iska saxaynin in markaa la isla akhriyo inuu karaahiyeystay waa la sheegay. Marka waxyaaluhu karaahiyeystay waxaa ka mida baa la yidhi wuxuu ka baqayay riyaa iyo istus, oo dee waxaa laga yaabaa qofkii maalan bej bej baa la akhriyayaa inuu markaa isleeyahay yaan adiga meel laba lagugu qabanino, waxa weeyaan hala yidhahdo marka de xifdigiisu ninkaasi caadi ma ah. Marka taasaa laga ayuu ka baqanayay baa la Imaam Maalik. Haddana mar kale tanaa dambaysay baa la yidhioo khafafa bacda dalika wa qaala laa ba'sa fiih. Markii uu karaahiyeystay kadib waa uu markaa fududeeyo, wuxuu yidhi wax ba'siya male. Marka idaaradii wareejinta qur-aanka ama idaaradaasi sheekhu waa ka tan ku fasiray, laakiin maalikiyada kutubtooda qaarkood sida Muntaqaha Baaji iyo qaabka ku qoran ee maaragtay laga fahmayo waa in idaaradu isla qaadidda lafteeda ay idaaro odhanayeen iyada lafteeda. Ibnu Taymiyana idaarada ama wareejinta dee waa ka taas soo geliyay, wa min qiraa'ati alidaarati qiraa'atuhum mujtamiciin bisawtin waaxid. Oo markaa idaarada qaabkanuu sheekhu u fasiray dee waa sida muuqato, wareejin marka la yidhaa dee waa inay subicii noqoto, laakiin haddana taa kale lafteeda inay idaaro mararka qaarkood ku itlaaqi jireen baa dhacda. Marka hadduu qofku dee cibaaradoodii markuu arko yaanu markaa istishkaalin, Waa magac guud oo ay markaa dadkaa isu yimid ee Qur-aanka akhriyaya ay mararka qaarkood u bixin jireen ayay ahayd. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.